Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Igu qaataya qalalafta iyo qararacda iyo baabuurta iyo igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha gaaray da'da dahabka, gabdhaha gaaray ama dhaafay da'da dahabka. Horta da'da dahabka way goorma bilaabataa? 30 sano iyo wixii ka dambeeya. Weliba dhaqaatiirta qaar waxay ku xisaabiyaan, Soomaalidana way tiraahdaa 25 sano, sababta oo ah cimriga dumarka qeybta taranka waa wax xisaaban. Cimriga kale waxaa laga yaabaa inaan raggaba dhaafno oo maasha Allah annagoo de ila gara ah iska soo taagnaano adduunyada afartoo beri awalaan lagu waareynin. Cimriga Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha ku daray, cibaado suuban. Saaxiibayaalow, marka 25 sanaba haddii hirig hirig lagu bilaabay, 30 sano la yiri fadhi kuuma yaalo. Hurdada in laga kacaaho waa muhiim. Marka dhageyso haddii aad tahay gabdhaha gaaray da'da dahabka, 40+ horta waa la bursadaa. Waxaase la yaab leh qaarkiin adinkoo ii saaxiiba intaasoo sano aan soo qaylinayo, idin dhahay fadhiga iskaga kacaa, adiga oo hadda maba xisaabtanaa u malayna annaga ya ma xisaabtano. Adiga oo 40 sano dhaafay haddaa dhaqtar u tagto oo ka dhaqaaq meesha lagu yiri, inaa u qaracanta 22 jir cudur lagu sheegay. Ha u dhaqmin 20 sano cudur lagu sheegay, 40 sano cillad lagu sheegay. Hataa cudur maahana, waa cillad. Of course waxyaabaha qaar cuduray ku xisaabsan yihiin, laakiin waa wax u baahan wax ka qabad. Ma moogtahay jirku inuu daalo? Ma moogtahay jirku inuu howlgabo? Ma moogtahay dhaqaatiirtu inay dayriyaan? Haddaa moogeedan hadda ogow, qoragaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo, adaa iska leh. Dhiiglaanoo dhiiglaan haddii lagugu sheego, de howlaa u baahan tahay nad inaad qaraacanto. Dhiig ma lihiyey, alla dhiiglaanaa laygu sheegay, dhakhtarka wuxuu yidhi dhiig baa lagugu shubayaayey. Horta dayra sheega joojiya. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. 2026 waxaan u malaynayaa 2 bilood maalmo dhimanaa nooga harsan. Already maanta waa 3 bisha November. Okay, 2 bilood bilii xoogaa ka dhiman. Bisha waa cusayb, maasha Allah. Maalintii Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye 2026 ay saacadda ku dhacdo, gabar dambe oo calaacashaa, I don't want to even answer her message. Fartiinteeda xataa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye ka jawaabi maayo, no more. Waayo dad baa waxay ka dhigteen dhaqan aan laga tanasulaynin calaacal, dayrasheeg, xanuun sheeg. Labo, inaad sidaada isku daysid oo aa ahaatid jugjug halkaaga joog, kulama jecli, iyo inaad wax isku qabato. Maanta haddaadan wax isku qabanin, goormaa wax isku qabanaya? Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Laakiin haddaad la soo taagan tahay maalin uun, maalin uun, maalin uun, taagnaamayso saaxiibe, way soconay saacadda. Hadhowna qaracanaa laga sii qaadaa da'da socoto, soo ma? Gabdhaha qaar markay fartiimaha ii reebaan waxay dhahaan 7 sano, 8 sanaan ku dhegeysanaya, laakiin waxba iskama bedelin weli. Maxaa haysay? Waa in naftaada gadaal aad u mariday, dadka kale iskaga hormariday. Laakiin aniga ma dhihin ku diinay leedahay arrinkaas, ilaahna ku diimin. Qaybiyaa qaday tiri Soomaali. Ha qadin marka, ha qadin. Qaybtaada qaado, farxaddaada qaado, ducadaada qaado, sadaqadaada la bax, camalkaaga kheyr kale ka shaqee, naso, isqurxi. Waxaa awoodi kartid maanta Ilaahay bay awood u sugnaatay, waxaad naftaada siisan kartaa iska daba dhiganin. Laakiin hubaal runta adaa og, aniga ma ogi, Ilaahay baa og, adaa og. Meel bugtiyo farta is og bay tiri Soomaali. Waxaan farkaygu qaatayaa, meel bannaanaan joogaa maanta, leer ku qaadanayo. So Soomaaliya waxaa dhahdo qaybiyaa qado, yay kugu dhicin qaybiyaa qado. You understand? Naftaada wax sii. I know inaan dhar gadano, udgoon gadano, dahab gadano, guriga wixii loo baahan yahay aan gadano, laakiin ogow.
Waxaas naftaada may gelin. Naftaada waxaa galay waxaad cunto, waxaa cabto iyo camalkaa ka shaqaysatay. Sadaqadaa la baxday, xooggaagaa sadaqaysatay, aqligaagaa sadaqaysatay, xoolahaagaa sadaqaysatay. Wixii adig kolley aa baxsatay baa adduun iyo aakhiro ku anfaca, sax? Wixii kalena waa waxaa cuntay, waxaa cabtay. Waxa soo raacana waa fikradahaada quruxda badan leh ee qaaliga ah, ee farxaannimada leh, ee baarinimada leh, ee xasilka ah. Marka adduunyadan waa laysku dhex jiraa, Ilaahay baana saas u gartay dadka. Dad xanuunsanaa jiro, dad la fadaalanaa jiro, dad baaba xataa dhaho anigu waan ayaan daranahay ama waan nasiib daranahay, way iga maroortaa, way ii hagaagi weysay, waxbaa igu qalliban, ma aqaana ayaan darrada halka iga daba gashay, waxaan haleeyay anigu aan xasuusta ma jirto, ilaa maanta waxaan dhibo oon ka shaqeeyo oo shara ma jirto. Marka Ilaahay baa og wixii soo daahaa khayrka ku jira ay tiri Soomaali. Wax khayr la Allaha keena, aamiin. Waxaan haysanana Allaha na tuso. Dadka qaaraa hubaal wax fiican haysto, laakiin ma arkaan. Waa Ilaahayba ma weydiisanin, Ilaahayow nuurka ii saar waxaan haysto. Naftaadaa ka koobe, Ilaahow ii miceedhe, Ilaahow ii caafi dhe. No more calaacal. Laakiin anigu weligii Allah waxyaabo kala duwanaan dadka ka yeeli jiray, way iga soo boodeen hadda, way igaga soo boodeen. Sababta oo ah waxaa arkaysaa qof weligiis alihiis calaacal wax ku raadinayo. Walaalayaal, xanfar hadduu dhagaha idinkaga dhaco iyo shanqar baabuur igu qaata. Hadda kadibna waxaa laga yaabaa inaa anoo meelaha ku nasanayo aan lagjarada yararka idiin soo duubo. Igu qaataya. Okay, soo dhawaada, welcome. Arrinka jiro aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda lug waa la dhibaa. Lugtaada caadiga maaha dee, wax allaala wixii kugu howlo waa la dhibaa. Marka insha Allah lagjarada maanta soo socda dhageysta, meel kuwaayada idinkugu soo gudbi doona insha Allah. Waan diyaariyey, laakiin soo dirida iga rabaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhageyso haddaa da'da dahabka gaartay wixii dantaada biidnillaah. Asalaamu calaykum.